Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa kormeer ku tegay wadada dheer ee xiriirisa deegaanka Buulogaduud iyo degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Kormeerkan ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka ku wehlinayay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland, taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland, taliyaha booliska Jubbaland iyo agaasimaha telefishinka Jubbaland. Wafdigan oo indheindheyn ku sameynayay shaqada baaxadda leh ee ka socota wadada ay dhisayaan dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda ayaa waxaa hadda ku socda bannayn, maadaama ay tahay dhul hawd ah, maristeedana gaadiidku ay dhib badan ku qabayn. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa uga mahadceliyey saraakiisha ku howlan dhismaha wadadan.
Waxaan kormeer ku nimin waddada Janaax Cabdali Afmadow oo ka bilaabanaysa Buulgaduud. Mas-uuliyiinta ka howlgalayso waxaan ugu hambalyaynayaa dadaalka dheeriga oo ay wadaan. Waddadaana waa waddo halbowlu ah maxaa maritaanka deegaanka laysu marayo, dhinac walba leh. Ciidamada ku howlan waan u hambalyaynayaa guusha ay kasoo hoyeen. Mas-uuliyiinta kale la joogtana waan u hambalyaynayaa, taliyaha ciidanka daraawiishta, taliyaha guutada, hogaamiyaha waddada Cornel Xiis. Waxaan ugu hambalyaynayaa shaqo wanaagsan. Ilaah baa ajir iyo xasanaad ka siinaayo. Dadaalkiina meel aad iyo aad u sarraysa ayay maraysaa. Waxaana rabaa shacabka reer Jubbaland inay doorkooda ka qaataan dhismaha waddadan oo meel aad iyo aad u fiican marayso. Waxaan ku soo kormeernay ayagoo ku howlan cagafyadooda iyo waddadaba iyagoo ku howlan. Hambalyaan leenahay, hambalyo. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Salaam.
Sandheer, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.